Waa markaliyo qisadii Musaafir. Ninka waxaa la odhan jiray magaciisa Musaafir. Wuxuu ahaa aabo dhalay caruur, waxaanu lahaa xaas. Waxay deganaayeen tuulo, magaalo tuulo ahayd. Ninkaa Musaafir wuxuu ka shaqaysan jiray xoolo dhaqato ayuu ahaa. Sidoo kalena wuxuu ahaa beerole. Shaqooyinkiisa oo ahaa intaas ayaa waxa uu ka masaruufi jiray caruurtiisa uuna ka daryeeli jiray. Waxaa dhacday doorkii xigay abaar daran oo saameysay xoolihii iyo beerihii. Waxa uu bilaabay in uu shaqo raadiyo. Shaqadii raadinteedii waxay qaadatay waqti. Isagoo maalin fadhiya goob ay iskugu yimaadaan isaga iyo asxaabtiisii, oo ah meel yar ay shaaha ka cabi jireen, dhalinyaradu wada fadhiisan jireen, ayaa waxa dhacday in uu niman dhalinyaro ku arko isaga oo weydiinaya soona dhegdhegeynaya bal inuu shaqo helo. Wuxuu waqtigu saa ahaadaba, waxaa dhacday aroor arooraha ka mid ah isaga oo qorshaystay in uu baxo, gaadhigiisiina bilaabay inuu kaxaysto, ayaa daaqada gaadhiga lagu garaacay. Waaba nin ay saaxiib ahaan jireen. Ninkaasi waxa uu soo bandhigay shaqo, isaguna wuxuu ahaa shaqo raadis. Muddo ay wada hadlayeen waxa ay isla afgarteen in ay shaqadii ay isla meel dhigaan. Waxa uu yidhi, anigu waxaan hayaa laba shaqo. Shaqada koowaad waxa weeye in aad ka shaqaysid qalabka dhismaha sida qoryaha, biraha, wixii lamid ah. Shaqada labaadna waxay noqotay in uu usoo bandhigo in uu ku shaqeeyo xamuulka waaweyn, gawaadhida xamuulka waaweyn ee loo yaqaano trucktiska. Ninkii waxa uu welibana usoo bandhigay mid walba shaqo walba uu raacinayay lacagta la qaadanayo. Lacagta waxa uu soo bandhigay truck, maxay ahayd, gawaadhida xamuulka la kaxaynayo oo alaabaha meel fog la geynayo, iyo shaqadii kale garaa'idka iyo qalabka dhismaha. Waxa uu doortay in uu aqbalo shaqadii ahayd truckska oo waxaa lagu qaadanayay gawaadhida xamuulka la kaxeeyo lacaga badan. Ninkii waxa uu sheegay xataa in shaqadaasi aan la ogolayn in aad reerkaaga aad ku rawaxisid malaha. Waxa weeyaan 4tii biloodba hal mar baad arkaysaa. Ninkii waa yaabay, wuxuu yidhi go'aanka ma qaadanayo ee waxaa lasoo tashanayaa xaaskayga. Gurigiisa ayuu kusoo noqday. Odaygii Musaafir waxa uu gabadhiisa usoo bandhigay shaqada. Kadib waxaana u raaciyay mushaharkeeda. Sidoo kalena waxa u raaciyay in uu 4tii biloodba hal mar arki karo xaaskiisa iyo caruurtiisa. Way diiday gabadhii, wayna ka xanaaqday. Kadib xanaaq iyo buuq soo kala dhex galay labadoodii ayaa waxa uu kusoo dhamaaday in ay gabadhii aqbasho, ay tiraahdo maadaama saa tahay, waayahay, anigu waan iska samri inaan soo shaqeey. Sidoo kale nin kale waxa uu sheegay odayga Musaafir in uu 4 bilood kaliya shaqeynayo, si uu 4taa bilood lacag fiican markuu qaato in uu ganacsi ku furanayo oo shaqada iskaga hadhayo. Waxay saa ahaataba ninkii Musaafir waxa uu tegay shirkadii, waxaana loo qoray laysanadii oo muddo uu sugayay. Waxuu kaloo helay qaabkii loo waday gawaadhida. Waxuu kaloo helay inuu isagu soo diyaar garoobo oo uu soo qaato saayadiisa. Waxay saa ahaataba ninkii wuxuu soo diyaar garoobay, alaabtiisa soo xirxidhay. Safarkiisa koowaad uu bilaabayay ayaa waxaa la raaciyay nin Bakistaaniya. Ninka Bakistaaniga ah isagu wuxuu kuma cusbayn gawaadhida, kaxaynta gawaadhida xamuulka, laakiin waxaa ku cusbaa ninkan Almusaafir. Ninkii Musaafir waxa uu sameeyey safarkii koowaad isagaa kaxeeyey. Xataa ninkaas waxaa loo raaciyey qariirada ayaa la siin jiray guidelines ahaa halkuu tagayo safarka, gaadhigu marayo, meelaha lagu nasanayo iyo meelo khatar ah oo loo sheegay, layidhi meelaha ha ku nasanina, khatar ayaa idinka imanaysa. Kadib ninkii Musaafir gaadhigiisa waa wada bartanka marinaya ayaa waxa uu daalay waxoogaa. Waxauna u sheegay ninkii Bakistaaniga la socday gaadhiga.
Oo markaagii kaale kaxee, anigu waa daalan yara seexday. War wadas, wuxuu ku yiri, war wad waryaa gaariga wad. Isagu wuxuu ahaa dee nin khibrad u leh oo intaasoo dhan kasoo shaqeynay. Meel cidlo ah, kayn ah, markuu gaariga marinaya ayuu ninka cabsaday. Wuxuu is yiri, ninkiina waa kan hurdo. War kaale, waan cabsanaya, agteeda soo fadhiiso. Maya buu ku yidhi, waryaa gaariga wad. Wuu waday, wuu waday, wuu waday. Aduu safarkii wuxuu socdaba meel ayuu ku daadegay. Meel yaroo magaalo ah markay soo gaadheen ayuu ninkii Musaafir bilaabay in uu ka raadsado meel yaroo uu xamaam ah ama suuliya. Markuu gaarigii ka daadegay ayaa ninkii kale Bakistaaniga gaariga ku haray, isaguna wuu hurdaa. Ayaa waxa inta u maqnaa ninkii Musaafir gaariga lagala baxay shandadii iyo moobilkiisii. Oo yaabay ninkii markuu soo noqday. Markaasuu ninkii toosiyey ku yiri, waryahay, adigana hurday, moobilka iyo shandadaydii maxaa qaatay? Kadib wuxuu ku yiri ninkii, anu ma garanayo, laakiin gawaadhida kale meesha joogta waa rag aan iswada garanayno, kulley iyagun baa malaha qaaday. Aduu waa lasoo baadhay, waxay noqotaba ninkii inuu soo celiyey shandadii iyo moobilkii. Waxaanu ku iri, iska jir, oo uu digay, waayo dee ninkaas khabiir ayuu u lahaa safarka iyo gawaari kaxaynta. Waxayse ahaataba safarka ayay bilaabeen, waxay gaadheen goobtii ay ahaa safarku si ay alaabtana u dhigaan. Haddana way soo noqdeen. Ninkii Musaafir wuxuu sameeyey, shirkadda wuxuu kusoo noqday, ayuu yidhi, anuu ma karayo, waan ka baqayaa safarka, safaradan dhaadheer waan ka baqayaa. Shirkaddana wuxuu markii uu soo gelayay shaqada la saxeexday sanad. Maalintii koowaad uu kaga cabanaya shaqada, uu leeyahay ma rabo, ma rabo shaqada, waad la qabsani, waad la qabsan. Waxa weeye qof walba bilowga saasuu ku yahay. Aduu waxaa ahaataba sidaas, ninkii wuu la qabsaday, xataa wuxuu gaadhay heer uu isagu keligii safarka galo. Kadib waxaa dhacday habeen maalin maalmaha kamid ah isagoo safarkiisii ku guda jira, xataa markuu is yiraahdo qaraac reerkiisii, khadka ka go'aya, waayo meelo kala duwan buu maraya. Meelahaasina ma laha meelo isgaarsiin, taawarada isgaarsiinta telefoonada, kolba meesha maraysa soo qabanay. Laakiin waa yaaba, safarkiisa iska wata. Wuxuu soo gaadhay meel yaroo tuulo ahayd. Meesha yaroo tuulada ah haddana waa meelo yaroo qadiimiya oo aad moodo magaalo caadiya dadku shaqeynayaan, haddana si kale ah. Meeshii markuu soo gaadhay ninkii Musaafir ayaa waxaa dhacday uu soo daadegay, wuxuu is yiri watan gaajo ku haysa ee hilib yar iyo wax yar kasoo iibso. Marka uu daadegay gaadhiga ayaa waxa uu arkay ninkii hilibka iibinayay uu sii jeeday, isagoo kusoo jeedsaday. Waaba nin wejigiisa cabsi cabsi. Ninkii aad u naxay, wuxuu ku yiri, waxaan u baahanahay hilib. Waayahay buu ku yiri, soo dhawow. Wuxuu ku yiri hilibyo badan baa meesha yaalay. Hilib kasta magaciisu sheegay, hilib adhi, hilib geel, hilib lo, hilib kale halkaa yaalay magaciisa buu sheegay. Kadib hilib ayaan doortay, hilib geel. Kadib khaanaduu soo furay. Intaa uu khaanada furayo ama wax ii sheegayo, saasuu ii soo eegaya, maba libiqsanayaba ninkan, saasun baan ii soo eegaya. Kadib khaanada ayuu gacanta geliyay, midi buu soo saaray. Intaa midida soo saaray wuu soo eegayaaba ninku. Waa aniga yaabay, naxay. Hataa midida waxay leedahay dhiig, uskig, waxbaa bartaa dareeraya. Waa naxay. Meesha cid kale ma joogto, waa isagoo. Markaan hilibkii ka qaatana iibsaday, bas waan iskaga tegay. Weli wuu soo eegayaa ninkii. Gaarigaygii waan iska fuulay. Haddaba ninkan Musaafir waxa uu noqday dee nin safarada la qabsaday, cidlada la qabsaday, xataa aan waxba u arkay yaa safarkiisa waa ku guda jira. Ayaa wuxuu damcay in uu meel yar ku nasto. Waxay ahayd goor habeenimo ah, gabalkuna dhacay, cadceeduna gaab tahay. Ayuu hilibka kasoo iibsaday ninka. Haddana uu sii socday, dhexda sii maraya magaaladii, tuuladii uu ka iibsaday hilibka dhammaadkeeda isagoo maraya ayuu wuxuu is yiri, halkan iskaga naso, geeda yar ka shida. Wuxuu shitay xaabo yar, wixii furaashkii wixii sitay u dhigtay. Wuxuu soo qaatay dab buu shitay, hilibkii buu meesha saaray, wuu iska seexday ninkii Musaafir. Waana meel kayna cidlo ah, keliya waxaa la maqlayaa Xaabada iyo dabka jug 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 jug, dam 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 yaray sameynayaan. Kaliya shanqadha xaabada ama dabku sameynayo ayaa meesha la maqlaya, wax kale ma joogo. Ninkii wuxuu sameeyey, wuu seexday, hurdadii baa la tagtay, hurdaalanaa. Gaadhigiina halkaasuu yaala. Waxaa dhacday, hilibkii baa ku madhay meesha, uray. Wuu dabkii markuu hilibku soo bislaado markaa waa laga qaadaa, haddii kale wuu gubani. Hilibkii baa meesha ka gubtay. Gubashadii hilibkii ayaa sanka ka gashayoo wuu dareemay inuu hilibkii gubto, toos. Mise waa saq dhexe. Xilliguu joogana waxay ahayd fiid gaab ah. Kadib ninkii wuu yaabay, wuu kacay. Allaala markuu indhaha kala qaaday, wuxuu arkay gaadhigii meesha laga qaatay. Wax alla wax kaxaystay mooji. Wuu yaabay. Laba, hilibkiisii wuu ka gubtay, dabkiina wuu baktiyey. Meesha jaq bay isla taagantahay. Xataa gaadhiga waxaa ku dhex jirta telefoonkiisii, shandadiisii, qalabkiisii oo dhan ba ku jira. Wax allaala wuxuu sameeyay ma jirto. Talaba wata ku cadaatay. Meeshuna waa keen madow. Isha haddii farta lagaa gelaya ma arkaysid. Waa kan ninkii yaabay, waa ka yaabay, waa ka yaabay. Waxaa dhacday, wuxuu qaadan jiray toosh yaroo dhinaca u saaran jiray, dhinaca dambe surwaalka u saarnaa ayuu helay. Markii hore ku ilaaway tooshkii uu ku eeg eegay dhinacyada. Kadib suu eeg eegay, wuxuu arkay meel waddo ah, waddadii buu istaagay. Waddadii markuu joogsaday ayaa wuxuu arkay gaadhigiisii oo saa u sii socda, mar kaliya dhaaf. Wax wata ma arkay, laakiin degdeg u dhaaf. Waa ka ninkii naxay, waa ka yaabay. Isagoo yaaban ayuu waddada horteeda iska taagay. Si uu taagan yahay ayuu u gacan haday gaadhi weyn oo soo socda. Way dhaafeen, gaadhi kale way dhaafeen. Gaadhigii ugu dambeeyay buu joogsaday. War maxaad ahayd? Kadib markaasuu ku yiri, war iga fur, war shirkaddan baan u shaqeeyaa, aad u shaqaysid. Markaa rag is garanayaan ma ahayn, laakiin raggay shirkadda ka wada shaqeynayaan. Kadib wuxuu ku yiri, soo ful gaadhiga. Wuu soo fuulay gaadhiga. Markuu soo fuulay, wuu u sheegay waa wixii qabsaday. Ayuu ku yiri ninku, war naga daatag, caadiba ma tihid, caadiba ma tihid, naga daatag. Waa ka daatagay. Markuu halkii kaga daadegay, halkaas ayayna joogaysaa qaybta labaad qisada. La socda insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.